Meghan ma waxay isku dirtay Harry iyo walaalkii? Maxay tahay sirta khilaafka xooggan ee kala dhexeeya Kate Middleton oo sabab u noqon kara inay qasriga ka guuraan? Dad badan waxay isweydiinayaan sababta khilaafka u dhexeeya Meghan Markle iyo Kate Middleton, gaar ahaan markii uu soo shaac baxay in Meghan ay isku dirtay labada amiir ee Harry iyo William oo hadda isku dhacsan. Amiirada kale ah Harry iyo William, Kate iyo Meghan hal qasri ayay ku wada nool yihiin. Lamaanayaashan waxaa loo yaqaanaa afarta cajiibka ah ee Fab Four. Maalmihii dambe aad ayaa isha loogu hayay iyadoo uu jiro khilaaf dibadda u soo baxay oo dhex yaala lamaanayaashan. Sababta khilaafka, sida ay sheegtay jariirada The Express, dadka ku xildheer qoyska boqortooyada ayaa sheegaya in xiriirka labada amiir uu meel xun gaarsiisnaa maalmihii lasoo dhaafay khilaaf ka dhex jira awgiisa. Qof ka mid ah qoyska boqorka ayaa u sheegay jariirada The Sun ee kasoo baxda gudaha dalka Ingiriiska. Khilaafaad badan ayaa jiray. Arrintan la isku hayo ayaa ah in Harry uu ka dheeraaday walaalkii oo markii hore ay si aada isugu dhawaayeen. Labada amiir aad ayay isugu dhawaayeen, munaasabadaha si wada jir ah ayay uga qaybgeli jireen. Gaar ahaan Harry waxa uu munaasabadaha boqortooyada u raaci jiray walaalkii William iyo xaaskiisa, waa inta aanay Meghan noloshiisa kusoo biirin. Amiir Harry ayaa walaalkii uga caraysan inuu Meghan u fidin roogga cas si uu ugu soo dhaweeyo ka mid noqoshadeeda qoyska boqortooyada, ixtiraamna uu u muujiyo. Laakiin khilaafka waxaa soo kala dhex galay Amiir Charles, aabbaha dhalay, oo si deg deg ah khilaafka usoo afjaray. Harry iyo Meghan waxay u guureen masaafo 25 mayl ka fog William iyo Kate. Waxay noloshooda kasii wadan doonaan qasriga Frogmore, kaas oo badkiisa uu gaarayo 33 hektar. Qasrigan ayaa ku yaala xuduudda qalcadda Windsor, goobta loo dalxiiska tago ee Home Park. Kate iyo Meghan ayaa la tilmaamayaa in dhaqankooda iyo qoysaska ay kasoo jeedaan ay asal u leeyihiin inay isfahmi waayaan oo dhaqankoodu uu iskeeni waayo. Sidaa darteed waxaa la leeyahay in khilaaf uu ka dhex dhaco mar kasta waa wax la filayay. Kate nolosha qoyska ayay xuduudeeda ku ekayd, halka Meghan ay ahayd jilaa caan ah oo la qabsatay nolosha caannimada iyo dhexgalka bulshada. Waxaa la tilmaamayaa in Meghan ay amar ku taagleyn badan samayso oo fariimo email ah ay ku harqiso shaqaalaha 5ta subaxnimo ee waaberiga hore. Sidaasoo kale Amiir Harry waxa uu aada ugu dadaalaa in markasta Meghan ay hesho wax walba oo ay u baahan tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhici karta in boqoradda ay is hortaagto in Fab Four ay kala guuraan iyo in labada amiir ee walaalaha ah ay meelo kala duwan ku kala noolaadaan. Laakiin waxaa la tilmaamayaa inay daruuri tahay in labada amiir in muddo ah ay isku xiisaan ka hor ciidda sanadka. Mas-uul ka tirsan Kensington Palace ayaa sheegay in qasriga uu goobo u gaar ah u diyaariyey qoyska boqortooyada, maadaama deegaankooda rasmiga ah uu qasrigan yahay.